Calaamaddaas aad u jeedaan ayuu soo qorayaa, sababtoo ah marka waxaa lagu sameeyey waa laba mid uun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalkii hore waxaan kusoo sheegnay ee ku saabsanaa Dirisle Cabdi in laga jabsaday kanaalkiisa. Waxaan soo ogaanay marka dadka ka jabsaday inay ahaayeen team ama koox Amerikaan ah ama Maraykan ah ee isugu jira Hindi iyo Maraykan asal ah ay ahaayeen, oo ku qarabta barnaamijkan inay dad ka dhacaan, weliba youtuberada caanka ah ee subscribeska badan wata ayay badanaa gaadaan. Waxay usoo dirayaan marka fariimo ama messagyo oo maalin walba ah. Tusaale, hadda ani maalin kasta waa la iisoo diraa, maalin walba waxay iisoo diraan message, waxay kusoo diraan marka email ay iisoo diraan, emailka ay kusoo dirayaan. Marka macnaha intaas waxaa la rabaa ayaga daali maayaan, yani ma daalayaan, maalin walba waxay kusoo dirayaan email. Macnaha waxay isleeyihiin mar uun asoo si kala ah, asoo hurdaaya ama asoo xogaha si kala ah ayuu ku dhufan doonaa. Rajadaas ay qabaan, isma dhiibayaan. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad ka digtoonaatid oo mar walba aad feejignaatid oo linki walba laguu soo diro aadan gujin oo aadan furinba, oo markaad aragtid inaad iska delete gareyso oo aad geliso qaybta spamka, inaad geliso qayb waxaa jirta Gmailka loogu talagelay in fariimaha spamka ah ama scamka ah la geliyo ayaa jirto. Xagga laftirkeeda waa ka dabageli kartaa. Markaad sii gasho, aad ka dabagasho kadib, waxaad samayn kartaa waad delete garaynaysaa wixii oo dhan, hal mar aad dooranaysaa select all, kadibna waxaad leedahay remove. Haba furinbo, maxaa dhibkaas dhib ku gelinaya? Haddaa furtid, qaar waxaa jirto waxay kuleeyihiin reply, reply noo soo gal. Haddii reply aad u geshidna waa ku daysay, haddii linkiga aad gujisidna sidoo kale waa ku daysay. Marka waxaad ogaataa saaxiibkeena wixii lagu sameeyey, adigana haddii youtuber aad tahay way kugu soo socotaa. Waxaan kuu sheegayaa ama aan kugula talinayaa inaad badisid feejignaanta oo aadan furin email walba ama email kasta laguu soo diro inaadan furin. Marka walaalkeena kanaalkiisa xilligii hore, waxaan ka wadaa maalin dhexdaas ah, waad u jeedeen cinwaanka searchiga markaad geliso YouTube-ka wuu soo qaban jiray oo banaanka waa la arki jiray, kor ayuu ka soo muuqan jiray. Laakiin hadda ma soo muuqanayo, wuxuu soo qorayaa calaamaddaas aad u jeedaan ayuu soo qorayaa, sababtoo ah marka waxaa lagu sameeyey waa laba mid uun: in la delete gareeyey ama in hide la saaray. Marka waxaan rabaa inaan ku tusiyo sida loo hide gareeyo amaba loo qariyo channel YouTube ah. Bismillah. Waxaan rabaa inaan ku tusiyo sida loo qariyo YouTube channel ama kanaal YouTube-ka ah, sida lagu sameeyey saaxiibkeena oo kale. Waxaad tagtaa marka qaybta midigta ah ee kore, laakiin markaad soo gasho Gmailka, aad soo furto YouTube-ka, waxaad ka gashaa YouTube Studio aad dooranaysaa. Markaad doorato kadib waxaad ka doorataa settings. Settings marka aad tagto, marka waxaad kasii dooranaysaa channel. Channel markaad ka doorato, waxaad dooranaysaa advanced settings. Kadib waxaad dooranaysaa, waxaad aadaysaa qaybta hoose, kadib waxaad dooranaysaa remove YouTube content. Mujida halkaas oo ay ku qoran tahay remove YouTube content, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Kadib halkaas marka xoogaa waa qariyey. Marka waxaad ka dooranaysaa macnaha userka waa soo geliyey, passwordkana waa soo geliyey. Marka xoogaha amni dartiis ayaan u qariyey usernameka iyo passwordka. Kadib waxaad dooranaysaa marka "I want to hide my channel". Markaad doorato kadib, waxaa laga rabaa marka in waxaan oo dhan aad wada dooratid. Meesha ay ku qoran tahay "The following will be made private until you re-enable your channel" iyo "The following will be permanently deleted". Marka saddex qaybood waa qayb oo waxaa waaye si private ah bahalkaada loo xidhaya, yani loo qarinaya, hadhowna waxaa waaye re-enable ayaa lagu sameynaya, dib ayaa loo enable garaynaya, yani loo soo hideka laga sii qaadaya macnaha. Qaybna waa toos u delete garey waay. Okay, marka waxa dhan ayaad isla dooranaysaa. Kadib marka waxaad dooranaysaa hide my channel. Hide my channel hadaad ku dhufato, marka ani hadda keyga ku dhufan maayo, adigaan rabay inaan kugu tusiyo habka loo qariyo. Hadaad ku dhufato marka kanaalkaadii la arki maayo, wuu isqarin doonaa.